Warshadda isbuunyada Shaakir, Shamsi qurux wanaagay, sharaf weeye guurkii. Aan dhammayna sheekada. Gabagabada sheekada shuruud bay ku xiran tahay oo yaa igu diray. Haddaan awoodo shuruudda ishakaali maysee, anaa fulinayee sheeg. Falilaahi alxamdu. Haddii aad fulinayso, Caliyow, farxaddeeda waa isbuunyada Shaakir. Firaaska Shaakir miya? Fal carabeedkana Shaakir. Haddii kale shaash isaari mayside, mid kale sheeda karaaso. Sheekaduna noo xirin, sheekadaa naga xirire Shaakir. Arxala, arxala baa iloobi karaa, arxala baa iloobi karaa. Halkii koox aan watay hurdada xataa xalay meeqa saac xal seexday mataqaana? 9 saac xal seexday, 10 saac iyo 11 saac, anna 3 saacadood la xal jiif inay weliba ka yartaa umaleyna intii hurdada aan iska raadinayay. Xalay habeen qurux badan runtii ma ahayn. Xalay waxay ahayd habeenkii Liverpool ahayd. Xalay waxaan u malaynaya xitaa taageerayaasha Liverpool say u raadinayaan wax meel loogu hadla Liverpool xataa inaysan xalay seexanna u malaynaa. Kooxdii Real ahaa jab weyna soo gaaray. War kooxdan Champions League baa ka har rabtaa weliba heer maanta waxay gaarsiiseen xayeysiinta. Hadda muuqaalka biligoos aan kusoo qaadan waxaas xayeysiin waaye shirkadda Shaakir. Ilaa hadda horta ma jirta shirkaddaas. Muuqaalkaas share out buu maanta u noqotee. Haddana xayeysiintaas runtii waxay ahayd mid kamid a kuwii ugu fanisanaa runtii aan waayahayga maqlay ee kamid ahayd runtii, taasoo aan dib u milicsado oo u soo qaatay legend isla xayeysiintaas aan garanahay. Real xalay ceeb keliya ma soo gaarin. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa Real ceebihii xalay soo gaaray mid kamid aan kugu sheegi doonaa muuqaalkan hadduu ilaa yiraahdo. Awoodda Liverpool inay caddahay oo guul bis ay ku salaysaneen aan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Don Carlo ninkaas macallin maba ahaba. Don waayihiis wuxuu qabsan kara waa qabsanay. Don ciyaaraha isaga fariis, kubaddiisana foolxumo waayay. Maalin dhaxaas Real waxay diyaarinaysa Santiago Solari ay diyaarinaysa oo kusii meelgaar noqon doona kan waa la burin doona. Iga qor muuqaalkan hadduu ilaa waxyaa u fara badan rabnaan kugu sheego. Haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, YouTube-kana subscribe dheh. Intaas keliya waa intaan aad ku sheegi karno. Haddii aad samaysana aad u maasan tahay, war badan kama gaaro. Bal hadda marka waa yihiin muuqaalkayga aan gudagalo. Hal mar Liverpool intaa gees i dhigtid, Real markaan aan ka hormaro. War Realey, Mbappihii aan aqaanay oo aan ku daawanayay World Cupkii intuu socday, oo aan ku daawanayo World Cupkii finaalka ahaay, prime Mbappe, Mbappihii musiibada ahaa, Mbappihii argagaxa ahaa, Mbappihii orodka badnaa, Mbappihii mentalitygiis uu sareeyey, Mbappihii habeenkii intaas oo milyan oo Argentina fans ah ama Messi fans ah ninkii wadnaha istaajiyay habeenkii ciyaar Argentina ee isdhaqalay koobkan waa qaaday, ninka dib u soo nooleeyay final UEFA Champions League, final World Cup ah, World Cup oo ah adduunyada koobka ugu xisaab badan 4 sano mar la qabto, asagoo koobkaas ah finaal haddana ah in aa hat-trick dhalisid wax sahlan iidan ay ahayn. Waa ninkii Mbappe hat-trick dhali waaye. Musiibadaas ah caawa waxaaba arkayaba in uu ciyaaraya sida cunug Serie B hadda ka imaado kale. Hal qof aan iska leexin karin, laba qof aan dhex mari karin, kubadihii aan darbeyn karin, hal cunug oo yariis ah bared leen lahayo, waxba aan gees gees aan war waxaan maxay ahayd Mbappe xal aan daawad Mbappe ma ahayn. Ninka amuusan Mbappe ahayn oo Kulmaan uu ninkan u yahay, ninka ama Real lagu soo gaaray Kulmaani oo Keniyaal capsule waxa la siiyay amuu ninkan yahay oo iscadeeyay xoogaa Kilioni Kulmaani qasqas iyo white marsad amuu ninkan yahay. Mbappe aan saam ku ogeyn. Mbappe waxaan ku ogaa in kooxda PSG oo Neymar iyo Messi xoogaa ay ku daaleen ninka dusha saartu ahay. Habeen habeen iyadoo Messi iyo Neymar joogaan PSG la baarin jiray. Halkan Mbappe markuu joogana PSG ay koox musiibo ah. Haddaa markan u soo laabto Doon asaga ka war arrimihiisa. Horta Doon asagoo saan ah uu Doon isla weyn yahay. Doon marka waxaan u malaynaa kubadda cagta ninkan xoogaa wax badan ka qabsaday, uusan markaa macalinimo si u damba inuusan u baahnayn u malaynaa, waayo isla weyniya macalinka ku jirto. Ninka xalay saa u ciyaaray oo hafkaan biyo hor hal shuur on target ridi waaye oo kooxdiisa dhan walba loogu gacan sareeyay, hadday noqon lahayd baaska, hadday noqon lahayd ball positionka, hadday noqon lahayd shuruudka on targetka ah, hadday noqon lahayd shuruudka guud, ninkii waxaasoo dhan laga gacan sareeyay wuxuu leeyahay maba ka shalaynayo qole yani baleenkayga xalay oo ciyaartan kusoo gala ma ka shalaynayo kulaha. Runtii mid qurux badan uu ahaa Doon. Haddii uu saan kusii socdo, ebela lagu dulqaadanaya kubaddan fool xun. Hadduu marka Doon saan kusii socdo, kolley Santiago Solari kooxda imaan doono isagaana, maadaama Xabi Alonso aan la heli karin. Xabi Alonso ciyaarta markuu dhamaado imaan doona kolley, siday u badan tahay 100%. Laakiin intaas waxaa kooxda sii hayn doono Santiago Solari oo ah 42 jir macallin ah. Soo marka isagaa idin sii hayn doono, waa arki doonaa. Midda kale, Jude Bellingham asagana runtii waa ceebeysan yahay. Jude markii la ciyaaraya xululka runtii kulan waxaa jira runtii aad aan u amaanay oo kulankaas bandhigiisa runtii aad aan u hebeystay jir oo laacib uu ahaa, khatar uu ahay. Laakiin kulanka xalay is nothing, waxba muusan ahayn runtii. Oo maxaa dhacay? Ma aaminaysaa Jude oo nin weyn oo lacag badan laga soo bixiyey oo laacib ah in kulankii xalay uu waxba sameyn? Ani asaga oo anoo sirteeda xalay jiifi asaga isku mid ahayn. Maxaa dhacay? Wax goola muusan dhalin, wax caawina muusan sameyn, hal chance ugu yar muusan abuurin, hal gambis oo guuleysta muusan sameyn, hal crossna muusan qaadin, hal gambis, hal tackle oo guuleystana ma uusan sameyn. Ilaahan kugu dharshay, Mbappe, Jude Bellingham waxa uu garoonka qoranay maxaa waaye? Nin dhan oo 100 malyan laga soo bixiyey oo garoonka soo galay oo kooxdiisa xaaladda ku adag tahay oo ninkii ugu muhiimsana kooxda uu ka maqan yahay Vini Jr oo intuu garoonka soo galo goolna dhali waaye, caawinna waaye, chance xataa abuuri kari waaye, hal gambis isku dayi waaye oo guuleysto, hal cross qaadi waaye, hal tackle oo guuleysto sameyn waaye. Mbappe Wax lagu eedo malahan. Jude Bellingham aaba ka daran oo dameer dameer kala jirnaa. By the way, Real shan kulan ee ciyaartay UEFA Champions League, laba marna waa badisay, saddex marna waa laga badiyey. Markii ugu horreysay ee taariikhda ay midaas dhacdana waa Real oo saddex mar laga badinaya, waa markii ugu horreysay oo taariikhda dhacda waay. Weliba Real intaas keliya ma ahan. Haddaa ku dhah, ma aaminaysaa Real inta gool ee laga dhali? Warniyo Real daaficiida, warniyo Rudiger iyo waaba isku ceene. War Real daaficiida maxaa ahaa khatar u ahaan jiray? Maxaa dhacay? War Real inta badan sahal gool looguma jirin, maxaa dhacay? War waxaan suurtagal ma ahan. Horta Lyona garaacday oo yariis ah. Liverpool waa weyntahay, laakiin AC Milan Lyon sida ku garaacay midaas ilaa hadda aniga daadigi lahaa. Habeenkii waa awood Rafael Leao qosolka ugu baxa ciyaarta oo raaxada ugu qaaday kuwan. Habeenkii Alvaro Morata uu gool iska dhalinay. Marka Real Madrid xaaladda runtii aad ugu adag. Kulankan Liverpool waa loo cudurdaari karaa, waa Liverpool waa kacsan tahay. Liverpool waxay ku jirtaa mid kamid waayay u adkaay, laakiin in labadaas kulan kale nagala badiyay waxay ahayd runtii midaan la malasi karin. Hay waayay, su'aalaha ku weydiina marka waayay, waxaa isleedahay Taga Bella, Real Madrid marka goolashan hadda ay sheegaysa meeqa gool aa laga isleedahay? Okay, haddaa ku dhaha, ma aaminaysaa Real Madrid shantaas kulan markay dheshay sagaal gool aa laga dhaliyey, sagaal gool ee dhaliyeen? Ma aaminaysaa goolasha ay dhaliyeen iyo goolasha laga dhaliyey isku mid waay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War Vinicius Junior oo soo dhaqso, war Vini oo soo dhaqso meeshan. Midda kale waxaa isleedahay Taga Bella, marka hadday waraa dhahday Real waa harartaa, maxaa ka wadaa? Yes, Champions League waxaa la ciyaaraa afar kulan home ah iyo afar kulan away la ciyaaraa. Saa hore kugu sheegay, shan kulan ka mid waa baxday, saddex game hadda dhiman. Saddexdaas game bini aadan aad tihiin, xaaladda adkaan karto. Laba game kale haddii lagaa badiyo ama lagu cuno kale ama dhowr kulan kale haddaa lose garaysa, dhibco kale haddaa lose garaysa, waxaaba halis ugu jirtaa in aad si toos ugu hartid UEFA Champions League. Midaasoo ceeb idinku noqon doonta inaa yani Champions League inaa xaaladan aad ku hartid iyadoo 16-ka aan la gaarin, wax runtii la maleysan kara maahan. Weliba PSG iyo adinka waxaa ku kala jirtiin 24aad iyo 25aad. PSG horta waaba ku daysa. PSG haddaysan comeback sameyn saddexdan kulan soo aadan, iyadana waa ku daysa oo leenkan kale 25 ilaa iyo 36 wixii ka dambeeya haddii kooxda ku dhamaysto waa ku daysa. PSG marka waxay u baahan inay ku dayn doonto oo PSG waayo xaaladda aad u adag. Sidoo kale Real war nin bal meeshaan fiiri, Real labada koox isku baxaa, Ilaahay kugu dhashay farqiga u dhexeeya fiiri. Ninna shan kulan oo ciyaaray, shanta kulan 15 dhibcood oo la imaada. Ninna shan kulan oo ciyaaray keliya wuxuu la imaaday lix dhibcood. Kulamada uu ciyaaray iyo dhibcaha uu leeysto waa isku mid. Halkaasaa marka ugu baxay, kuma dheeraanayay. Midda kale, kooxda musiibada ah, kooxda imtixaanka ah, kooxda xalay aan u qiray, kooxda xalay iga badisay, kooxda xalay mar dambe oo inta xilli ciyaareedkan ka dhamaanaya aan usoo fuuli doonin, koox dambe yaa usoo fuulahaya? Koox dambe iska ciyaarta malahan. City hadda ugu soo horeyso, Cityna waa la qaban doonaa, raaxada laga qaadi doonaa. Barcelona waxaaba kulley haddii isku aadi doona arki doonaa. Barcelona iyada xoogaa iska waa kacsantahay iyadana, laakiin Real waan isdhahaya Real markay Champions League ciyaaraysa Real waa balaayo waay. Heesta Champions League damqa saan waay wuu waa loo kala kiciyo. Midda kale, macalinkan Arne Slot taktikadiisa inaba caadi maahan. Liverpool waxa ay sameynaysa wax suurtagal ah maahan. Maxay samaysa marka waayahi? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Kooxdan dadka taageer wallahi waa raaxaysteen saaxiibyaalow. Kooxdan dadka no Liverpool ma taageeri karaa saaxiibyaalow intuu season ka dhamaanayo? An nolol fiican ku jiro, buuq ma ku jiri kariye. Bal fiiri, war hadday horyaalka ciyaarayaan iyo hadday Champions la ciyaarayaan, wax pressure ma saarno. War hadday la ciyaarayaan Chelsea, hadday la ciyaarayaan, war hadday Manchester la ciyaarayaan, war hadday la ciyaarayaan Real Madrid, war hadday AC Milan la ciyaarayaan, war hadday Xabi Alonso khatar badan la ciyaarayaan Bayer Leverkusen, pressure ma saarno, waa badinaan. Maba qoraanba kooxdan koox yar waaye. Brighton of Albion oo kacsan aa la qabtaa, la garaay. Chelsea oo balaaska dhigaysa in Samaraska sawa aa la garaay. Manchester aa la garaay. Koox Aston Villa mis qabteen, yes, waa lii garaay. Ilaahan kuu dhariyey, yaa marka yaa u haya oo kooxdan iska celin karto? Midda kale, ma ogtahay sirta ka dambeysa Liverpool guusheeda inay tahay laba sir baa ka dambeysa, laba sir. Midda koowaad waa tana sirtan waay. Sirta koowaad waxaa waaye goolhayaha Liverpool oo adag, ama ha noqdo Alisson Becker ha noqdo ama ha noqdo Gallagher kow. Sidoo kale daafacyadan, labadan daafac waana Ibrahim Konate iyo Virgil van Dijk oo ah laba derbi oo shub ah oo ay adag tahay in gool laga dhaliyo. Waxaa isleedahay Taga Bella, maxaa qaldan? Yes, waxaan rajeynaa in Liverpool ay tahay kooxda keliya ah ee laga dhaliyo goolasha ugu yar marka la joogo UEFA Champions League iyo marka la joogo horta alaaba ku Champions League, laakiin horyaalka xoogaa shaki jira iyo sidoo kale horyaalka. Taas Liverpool waxaa ka dambeeya wax kale maahan, waa labada nin oo isfaham waay. Konate bandhigiisa too much uu noqday. Bare Konate seasonada hore seasonka isku mid maaha runtii. Waagi hore Gomez ninkan la ciyaarsiin jiray ama Matip, laakiin ninkan xitaa Kuwensa mara Sosef Kuwensa waa aswacay, Konate lagu bedelabo kaala waa karaay. Haddaa wax qaadi kartiin wax qaada waay. Midda kale Van Dijk, wallahi Van Dijk Liverpool iyo idin dhaafin, ninkan qandaraas laga seexay, ninkan imtixaan waay. Waa kana marka fiiriye, 3-1 marka u badisay halkaas kulan. Fiiriya, kow, labo, saddex, afar, shan kulan ee Liverpool ciyaarta, ma aaminaysaa waxaa laga dhaliyay keliya hal gool bisa laga dhaliyay? Ma aaminaysaa? Shanta kulan yaa la ciyaarayeen marka laga tago Bologna, RB Leipzig khatar waay, Bayer Leverkusen khatar waay, Real khatar waay, Milan khatar waay. Hal gool bisa ah waxay ka dhalisay kooxda Inter Milano. Meeqa gool dheele mataqaanaa? Shan kulan dheeleen, hal gool bisa laga dhaliyay, 12 gool waa dhaliyeen. Waa waalan tahay wallahi billahi tallahi.
War kooxdan, saaxiibow, inaa indhaha ka fiirsatid inaa kooxdan habaarna lagu kari waayo, duciya habaar kooxda midna ma kaaga baahno. Waa inaa isha ka fiirsatid waayo oo aad fiirsid ilaa iyo kooxdan meesha ku dambeyn doonto waayo. Hadday raggan saan ku socdaanna, Champions League iga qaadi doono waayo, wax ka awood badan ma jiro. Riishi hadday saan goleen, hadday Champions League iga qaadi doono, horyaalkana haddayba ku hayaan asagoo 12 game keliya hadday 8 dhibcood ku hayaan. Midda kale, weliga Allah taaga beela war uu ku dhahna meel ku qoro. Ani maxaan ku dhihi jiray? Ragga ugu khatarta badan yaa waa Liverpool ku dhahay. Maxamed Saalax oo musiibo ah, Cody Gakpo iyo Luis Diaz oo isku haystaan booskooda, mid kastana u dagaalama inuu gool lima ku dhahay. Sirtana waa tan, waa soo baxday. Saddexdan nin ujeedid, saddexdooda mid kasta wuxuu liyey 7 gool iyo wax ka badan, 7 gool iyo wax ka badan, 7 gool wax ka badan, 7 gool wax ka badan. Bal fiiri, Maxamed Saalax 7 gool wax ka badan dhaliyey, sidoo kale Cody Gakpo, sidoo kale Luis Diaz. Waana sirta ka dambeysa guulaha Liverpool, weeraryahanadooda saan u kacsan iyo sidoo kale difaacooda saan u adag. Horyaalka waa kaasa, waxaa lagu hayaa 8 dhibcood. Champions League waa kaasa. Haddii aa marka taageer Liverpool ah meel kasta ay joogto, waxaan ku leeyahay hambalyo. Midda kale, Liverpool hal midna waa idinkula daarmaa. Ani maalmihin dardaarankii waa socdaa hadda kadib. Horta ani waa idin taageersanaa, been midii sheegay. Haddaa badisiin waa idin amaanaa, haddii la badin waa idin caanaa, sida saxda ii ah. Laakiin hal mid idinkula talinaa. Hadda horyaalkan meeqa dhibcood ku heshin? 8 dhibcood. City oo ah kooxda ugu khatarta badan meeqa dhibcood ka siraysin? 8 dhibcood. Yaa la ciyaaraysin 1da December? Manchester City. Haddaan ka badisiin horyaalka meeqa ku qabanaysin? Waxaan rajeynaa inay tahay 11 dhibcood miya mise 10 dhibcood inaa meelaha City uga qabanaysa. Maya, City 11 dhibcood uga qabanaysin, laakiin Arsenal xoogaa dhibceeda aan ka warqabin. Midda kale, guusha xal aa gaarteen runtii waxay ahayd guul qurux badan, waxayna ahayd guushiini ugu horreysay aa ka gaarteen kooxda Real Madrid tan iyo 2009-kii. Raggan aad uga jabneedeen. Marka Arne Slot runtii waxaa waaye taageerayaasha xataa xalay waxay ku qaadan Arne Slot, Arne Slot ay ku hayeen. Macalinkan runtii taageerayaasha Liverpool aad u soo dhaweeyeen, aad u taageersan. Midda kale, macalinkan macalin boota badan maaha. Waxyaabaha ku jecla macalinkan waxaa ka mid ah runtii waa macalin runtii aad u afgaaban waa oo inta badan ma buuqo. Soo marka taageerayaasha Liverpool meel kasta joogtiin waxaa leeyahay hambalyo, awoodiin lama xaqri karo runtii. Ninkii Liverpool oo saan u fiican ninkii caayo ama wax ka sheego wax uu ka yaqaana malaha football. Waxaan leenahay welcome to football. Midda kale, Ruud van Nistelrooy sida aan sheegay noqotay. Waa taa muuqaalka koori aan ku sheegay in ninkan laga yaabo inuu noqdo ama wadahadal horumarsan uu kula jiro kooxda Leicester. Haddana waa kana wuxuu dhow yahay inuu noqdo macalinka kooxda Leicester City. Midda kale, ninkan waxaa waa runtii chance fiican soo maray. Way kala qurux badan tahay marka Conference City oo ka ciyaartay UEFA Championshipka markii aad macalin u noqotid iyo markii Leicester aad u ciyaartid. Markii Leicester macalin u noqotid faa'iidada ay leedahay, waayo Leicester waa isku muujin kartaa, waa kooxdaas haddaad soo dhistid koox badan qaban kartaa. Laakiin Leicester haddaad dhishid, meesha kaliya oo Ruud van Nistelrooy lagu kala baran doono aqoon leh in kale waa Leicester City waay oo macalinkeeda runtii raacdaysay. Kale xalay runtii waxay ciyaar xiiso badan dhex martay labada kooxood ee Juve iyo Aston Villa. Waxaa ogtihiin Aston Villa inay tahay runtii markii yani Premier League la joogo kooxaha ugu adag inay kamid tahay. Ogta Aston Villa manigahan yani waa taageeraa oo fan iga maahan. Annaga markii aan joogno UEFA Champions League xoogaa xaaladda baan u adkaatee, haddana saas ay tahay ogow inaan wadano ninkan khatarta badan leh. Ma ogtahay ninkan shan kulan markuu ciyaaray UEFA Champions League, afar kulan kamid a clean sheet samaystay? Haddaa ku dhamaaminaysaa? Yes, wuxuu samaystay afar kulan kamid, wuxuu samaystay clean sheet uu samaystay. Ilaahay kugu dharshay, ninkan maalinkii Messi uu xulka ninkan uu yani uu ka mid noqday, ninkan uu chance inuu xulka line up ka helo, maalinkaas uu Messi noloshiisa horumar gaaray. Messi oo waxaa ogtihiin taageerayaasha inay Messi cayn jireen, inay dhihisin Messi xulkiisa wax muu qaban karo, Messi goormo yani waayihiisa guulaysana oo markuu xulkiisa koob u qaado. Messi oo koob walba laga qaadayo, Copa America laga qaadayo, meeqa Copa America Messi laga qaaday? Messi meeqa final aa seegtay oo ku jiro laba Copa America iyo World Cup uu Messi u seegay? Laakiin ninkan maalinka uu soo baxay runtii wax walba Argentina qabsatay runtii. Midda kale, nin waxaa tahay footballka wax ka yaqaanaa tahay. Meesha haddeertaan uu World Cup ka ciyaara ninkan oo koob kusoo guuleystay oo Kulmani chance ka badbaadiy artay oo inta hore u badbaadiyay artay World Cupkii, oo World Cupka ninkan lugtiis ugu qaaday ama gacantiis ugu qaaday Messi. Haddii ka waran ninkan booska ku jiro uu ku jiro, laakiin hore Ederson Moraes ka Manchester City ka waran, Messi ma kula tahay iska dhaaf World Cup inuu qaaday taa in Messi uu quarter final imaanaya xitaa ma aaminsan tahay? Ani ahaan ma aaminsani. Soo marka haddii ninkan booska hadda Aston Villa ninkan ugu jiro, hadduu ninkan Martinezkan ama uu la jiri lahaa kooxda Manchester City, inkastoo ninkan kubadaha lugta uu kaga fiican Ederson, haddana ninkan Man City runtii waxyaabo badan aan qosoomi lahay oo ninkaas inta badan waa dhaliilaa. Waxaana ku dhaliilaa waxay tahay asagoo kooxdiisa maatan ay dadaalaysa hal xabaa lagu soo tura waa ka dhalinay. Waxaas ani ma qaadan karo wallahi. Haddaa macna ahaa ninkaas hal daqiiqa miya ciyaar leen waa waalantaa wallahi. Midda kale, ciyaarihii Champions League kulamadii ka dhactaa hal mar adul marna waa kuwana. Arsenal waxay ku badisay shan gool. Marka Champions League wuxuu ahaaday runtii mid cadar u ahay weliba hadda taan hadda weliba Champions League hadda waxaa waaye kulamo iska easy hadda la ciyaaro yahay. Marka lasoo ciyaara nagta waxaa arki doontaa kulamo kuwan balaayin jeer ama balaayin jeer ka xiisa badan runtii arki doontaa. Marka haddana marka aad fiirisid goolasha yani dhaliya, haddii isku daro runtii gool badan ay gaarayaan. Hadda Atletico lix ay ku badisay, Arsenal shan ay ku badisay, waa artay. Bayer Leverkusen oo kale hadda fiiri, shan gool ay ku badisay. Marka Bayer Leverkusen ta shanta u kacsan, Liverpool waxay ka dhalisay afar gool ay ka dhalisay, ka hor hal gool xataa waa dhali waayeen. Lix gool ay ku badisay Atalanta. PSG xaaladda ku adag, 1-0 lagu badiyay, halka Liverpool ay xaalad garaacday kooxda la yiraahdo maxaa la ii sheeg Real Madrid. Barcelona waxaa 3-0 ku badisay. Marka halka Manchester City ay ahayd ciyaarta ugu xisaab badneed City wiigan ilaa bish wiigan bis maxaa waaye October 2024 weligood ma iloobi doonaan.
October bil ugu xumeed ma jirin kooxdaas la yiraahdo Manchester City. Macalinkan wuxuu ciyaari doonaa markiisa ugu horeysay tartanka Europa League, isagoo weliba u ah macalin kooxda la yiraahdo Manchester United. Macalinkan kulankiisa hore wuxuu ku furtay runtii bareej oo ku furtay runtii, wuxuuna ciyaaray Ipswich oo runtii ahayd koox yariisa. Caawa marka macalinkan maxaa la gudboon uu samayn karaa? Waa arki doonaa hadduu yiraahdo Europa League caawa ciyaari doonaa. Ma guuldaradii ama macalinkan guushiisa ugu horreysay ma gaari doonaa mise halkoo haddana? Laakiin caawa hadduu haddana macalinkan bareej galo ama haddana laga badiyaa, macalinkan u dhamaatay markan khalaas. Macalinkan haddii caawa haddana bareej uu galo, Ruud van Nistelrooy waa arkaysin, waa badinaya macalinkan. Haddii intaas xataa laga waayo, markaas macalinkan waxay noqonaysaa haddana in dadka ay buuq ku bilaab noqonay. Macalinkan inkastoo aad u cusub yahay oo Manchester United koox boojo ee tahay, haddana runtii macalinkan waan arki doonaa kulankan caawa sida uu u ciyaari doono. Ruud van Nistelrooy waxaa ogtihiin markuu ciyaaray League Cup-kana guul uu soo gaaray, horyaalkana guul uu ka gaaray, sidoo kale Europa League-na macalinkan guul uu ka gaaray Ruud van Nistelrooy. Marka caawa arki doonaa. Sidoo kale haddana caawa waxaa ciyaari doonta Tottenham oo ah koox dhib badan leh. Tottenham, bal haddana hadalkan la iga qoro, Tottenham caawa waxay la ciyaari doontaa Roma, caawa la ciyaari doontaa Tottenham. Caawa ama bareja gale ama waa laga badan u fiirta sida u badan tahay 70% waana dhici doontaa. War kooxdan waxay awood badan tahay markay Manchester City la ciyaarayso. Hadday sida marka Manchester City la ciyaarayso ay u ciyaari lahayd inta ka dhiman xil ciyaareedka ama mar walba saas u ciyaari lahayd, waxaa arki lahayd Spurs oo meel weyn kasoo muuqanayso, waxaa arki lahayd Spurs oo koobab ku guuleysanayso arki lahayd. Laakiin waa midda aan leeyahay waxay tahay City marka la ciyaarayso ilaa waxay u ciyaaraysaa sida koox adduunka ugu fiican ama lagu ciyaaraysaa. Marka caawa kulmaasaa jiri doona Europa League oo qaab ka mid ah, waana arki doonaa hadduu leeyahay natiijooyinka ay kusoo dhamaan doona hadduu leeyahay. Marka war waxaan jeclaa saabtida qaaliga inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu ala wadi la karaan noqdo, haddii markaadan muuqaalka wiil laagaray, muuqaalka laagaray, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani leo martin YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga markaa farto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Tyga Bella, nabad.